Yakhluqu Allahu maa yashaa, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Amaa bacdu, dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo wasiirada iyo culimada iyo ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta inta kaleba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaynu u fadhinaa in aynu maanta halkan si weyn ugu shaacino guddida culimmada iyo ganacsatada ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu magacaabay, oo halkan ku shaacinaya in ay shacabweynaha reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba ay u shaaciyaan oo u baahiyaan baahida loo qabo in la taakuleeyo dadka ku tabaaloobay abaaraha ku habsaday waddankeenna oo keenay biyo la'aan iyo meelaha qaarkood baad la'aan iyo cunto yari. Marka waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen, ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno dadka baahan iyo nafteenna toonna. Marka hore Ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu abaartaa inaga jebiyo oo Ilaahay raxmaddiisa uu inoo shubo arxamuraaximiinku. Marka xigta waxaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu u soo jeedinaynaa oo faraynaa inay ka qayb qaataan qof kasta wuxuu awoodi karaayo qaadhaanka aynu u ururinayno dadka biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo dunyaba isla dhiban. Intii ay dadaali karaysay xukuumaddu way dadaashay, sida halkan uu ka warramay Wasiir Maxamed Kaahin. Hase yeeshee de waxaasi kaga dhici maayaan, yacni bad weeyaan, bad dee dhibici ma waxba kaga dhici mayso, baahidii mar walba way taagan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka kariimka ah ee had iyo jeeraale xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan jeebka gacanta geliya ee si sakhinimo ah u bixiya maalka inay ku cibaadaystaan maantana oo ay u dhaganuglaadaan culimmada iyo ganacsatada u taagan ee heeganka u ah in ay ururiyaan ee qaadhaankaas. Waa sadaqo, wax la sadaqaysto maanta waxa u fadli badan saqyulmaa, inaad dadka iyo duunyada baahan aada biyo siisid. Waxaa dhacday oo Nebigu calayhi isalaatu wasalaam inoo sheegay nin inta haraad ba'ani ku dhuftay ayuu ceel ku dhaadhacay. Dabadeetana markuu ceelkii biyihii ka cabbay ee uu dabadda u soo baxay ayuu wuxuu arkay ey haraaryoonaya oo haraadku isagana meel ba'an la gaadhay. Dabeetana wuxuu yihi, alla ilaahay, ninka eygaa waxa gaadhay wixii ku soo gaadhay wax la mid ah. Dabadeetana wuxuu u daraabuu waayey biyihii, ceelkiibuu dib ugu noqday, kabihiisii buu bixiyey buudhka ahaa, wuu u soo daray, wuu ka waraabiyey, halkiibuu haraadkii kaga jebiyey. Eygu aynu garanayna inuu yahay xayawaan nijaas xambaarsan oo dadku ay xaqiraan oo laga cararo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay fashakara Allahu lahu fagafara lahu wagafara lahu. Ilaahay baa uga mahadnaqay arrintaa Ilaahay baana dembi dhaaf ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad u malaynaysaa qof muslima walaalkaaya iyo xoolihii aynu cunaynay oo inoo ahaa halka batroolka inoogu jira maanta inooga fiican oo maanta baahan, qofka maanta bixiya waxa weeyaan xabad biyo ah, midh biyo ah oo maanta qofka bixiya ama bixiya foosto ama wax ka badan bixiya, waa qof camal weyn Ilaahay agtiisa dhigtay. Nabigana calayhi isalaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Cubaada markuu u yimi rasuulku, oo hooyaday way dhimatay, maxaan yeelaa? Waxaad samaysaa buu yidhi, dee ma u sadaqeeyaa? Haa, maxaan u sadaqeeyaa? Dee nebigu biyo ayuu u sheegay calayhi isalaatu wasalaam inuu u sadaqeeyo. Markaa sadaqada biyuhu maanta waxa weeyaan waa mudaacaf biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay qof walowba aan soo bixi biyaha iyo cunnada wixii aad awoodi karto ka qayb gal, oo is odhanin waxaad bixisaa waxba tari maayo, waxbay tarayaan. Intaasaan leeyahay. Dadyawga maanta inoo kacay ee madaxweynuhu magacaabayna, madaxweyne ku-xigeenku magacaabayna, culimo iyo ganacsataba ee dadka dhex maraayana, iyagana ha loo dhega nuglaado oo nambarada ay idiin soo gudbinayaan lacagta ha lagu diro si ay loo gaadhsiiyo. Oo welibana aad iyo aad baa waktigu u soo adkaanaya marba marka kasii dambaysa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacala inuu naga soo jabiyo. Aad iyo aad baan guddidana ugu mahadnaqayaa sida ay u soo agaasintay hawsha, waana ku mahadsan yihiin.